Burburaysa Somaliland wasaa maahayn, waxaasaan maqli jirnay isagoon habeen hooyan, isagoon habeen hayn buu ku dul burburtay durtaba. Su-aasha meesha taalla, madaxtooyadan burburinayaa isaga kama iman.
Ciraa sheegaysaa macnaha isagoon habeen hayn.
Haa, isaga maskaxdiisa kama iman. Dhowr sannadood baa lagu qudbadaynayay kilibadaas, waa kuu soo diraa oo lahaa madaxtooyada ma tegay, namada yaro YouTube-ka iyo TikTokta ka hadlaa lahaayeen oo gurigiisu kasoo shaqo tegi doonaa. Waad fahantaan malaynaa.
Haye.
Markaasi waa madaxtoo nin maskaxdiisa laga ka maamulo. Cabdikariin Cabdiqaadir maxaa dejisay? Cabdiqaadir baa wax badan ku jira.
Cabdiqaadir ma isagaa degeen? Uma degin Cabdiqaadir isagaa iska degay.
Okay. Raallahow. Markaasi ii sheeg, nin maskaxdiisa ka dhex shaqaynayaan weeyaan ya inamada yaro YouTube-ka joogay, nimanka TikTokta ka hadlaa. Taasi biyo kamarbacaan weeyaan, waa la wada ogyahay. Sheekadaas way ku jirtaana in la odhan jiray madaxtooyadu ma soo shaqo tagayo, wuu soo shaqo tagaya, habeenkiina gurigiisu seexanaya, iskuma aaminayo. Sheekadaas way jirtaa, hebelkii yidhina waa la garanaya iyo dadkii ku khudbadaynaya waa la garanaya. Taas waa taa. Talabaad ee meesha taala
Inaadan hanay nini oo maadsanta, waxaan u degay dadkaan siinayaa chance inay soo qabsadaan iyaguna. Marka hoostaan idiin fadhiyaa.
May waxba kuma jira. Markaas wax badan baa lagaa faa'iidayaa. Markaas ii sheeg.
Haye.
Ha.
Anaa kuu sheegaya mar uun Cabdiqaadir oo iska joog. Waaya, haye.
Waaye markaasi ta meesha taala, lacagta uu ku dhisayo xaguu keenayaa? Dakhliga uu ku dhisayo xaguu keenaya? Su-aasha meesha taalla, ciidamadii madaxtooyada joogay miyay u tegayaan baa meesha taalla, inaad dadka weydiisi weeyaan.
Maya, taas ma anaaba ku og. Madaxtooyadiiba ma tegayne, wax lagu wareejinayo male. Mar haddii aan ninkii madaxweynaha dhammaa ee meesha joogay wuxuu ku wareejinayo male.
Masuuga Cabdi Karim, markaas sug horta. Markaas ciidamada ilaaliya reerkiisay noqonayaan. Su-aalahan wataa taas weeyaan. Okay, sirdoonkii gebigiisoo dhanba, sirdoonkii meesha joogay oo dhan, ila sirdoon bay madaxtooyadu lahayd, ma sirdoon cusub baa loo soo magacaabaya? Ciidanka iska dhaafba, ma sirdoon cusub baa la jaan qaadi doona? Okay, sirdoonkii maxay ideen joogay Somaliland oo dhan ma la baabiinaa oo sirdoon cusub oo reerkiisu samaysanaya? Waa su-aalaha meesha yaalla. Markaas ciidamadii markii hore meesha joogay lacagtoodii ma la siinayaa? Okay, talabaad ee meesha taal, sirdoonkii hore meesha joogay markaas sirdoon cusub buu samaysanaya, ciidan cusub buu samaysanaya, wax wada cusub buu wada samaysanaya. Markaas de waxa weeyaan, maxay ideen, wadanku wuxuu kala go-aya laba daamood, laba madaxweyne yeelanaysa meeshu maqaado, labada madaxweyne yeelato, wasaaradahana waa la raraya maalinba istab istab. Gurigii gurwadayaashana muxuu gurwadayaasha lahay, maxaa bilaqaysiya bare laga dharga, waxmana ma samaysan 30kii sano ka war reer gurigii maxay ideenay muxuu gurwadayaashana markaas baarlamanku deganaayeen, bilaqada lagu deganaana, Allahu naxariista Siyaad Barre baan taagana, kiina ma la rarayaa, isagana ma la guriga laga dhigayaa? Su-aalahaas bay isweydiiyaan taale moogta. Haddii madaxtooyadii baa la raray, gurigii gurwadayaashana ma la rarayaa? Wasaaradii ma la raraya? Wasaaradii arrimaha dibadda ma la rarayaa?
Inaadeeroy, inaadeeroy, hal su-aal baan kuu sheegaya. Waxay noqonaysaa dhulmo guuree dad baa guura. Waxaan ama Siyaad Barre ha ka hadhaan ama meel kale ha ka yimaadaan, meeshii ay oolaayeen.
Way, waa kuu soo wadaa, isugu horta inaad yar boqorada. Su-aasha meesha taal, madaxtooyada haddii la raray, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha in la raro weyn, meeshuu degaya la geeyo. Su-aashaasaa meesha taalla. Madaxtooyada quraati lama rarayo, wax kalaa soo socda. Okay, airportka waa la raray, maxay deen qolada maxay deen galbeedka deg, madaxweynaha guure wuu rartay, waxa laga dhisayaa Kalabaydh baa laga dhisaya airport. Markaas inagu kala wada dee meesha macsalaama loo ka baxayna su-aalaha wixii ka jawaab ka jawaab.
Kii Berbera farta laga qaaday walaala, Berberaana ugu leenay.
Maya, kaas Hore u dhisnaaba, kaas hore u dhisnay, maxay waa la furay ee Hargeysa taraag dheer baa lasoo maraya. Waxa kooga dhow Kalabaydh baa kooga dhow, nin baa la siiyey mashruucaa la siiyey airportkana. Markaasi ha lagu wareejiyay odaygii lahaa Hargeysa Gilaab baa rabaa.
Dadka daantaa ku yaala iyagaa le ama ha la ka duulaan.
Maya, taasi Boqorada waxaad ogeyn baa jirta.
Madaxtooyadooda.
Airportkii waxaan kuu hubaa, airportkii maxay Kalabaydh waa la furayaa sidoo kugu dhaqsaha badan leh, nin baa la siiyey. Taasi waa biyo kama dhibcaan weeyaan.
Markaasi la bilaabayaa.
Markaasi Ha, nin baa la siiyey, baxmushtaraa la siiyey. Markaasi saasaa lagu kala baxayna. Khayr baan ku rajaynaya, dadka ma wareeji.
Hani baan siinayaa marka, haniga qaado.
War waa idi salaamaya idinkii asxaabta kaleba. Kulley dhowr qodob baan magaranaysaa iska yara soo koobkoobaya. Ilaar waxaan u malaynaya kulley madaxtooyada hadda laleeyahay Ciri tegi maayo.
Anigu markii aan qiimeeyey waxaan u malaynayaa maadaama meesha guri cusub iyo dhismo cusub la doonaya in lagu sameeyo, dee shaqaalihii hore iyo tixraacii dowladnimada horta meesha waa ka baxayaa. Hadday sirdoon ahaan lahayd iyo hadday shaqaalayaashii hoose ee dee dowladda xogteeda hayay, oo dad cusub baa laga yaabaa inay meeshii iman karaan, oo lagaba yaabee si siyaasadaysan in wixii hore meesha, ma garanaysaa, looga yara masixi karo. Horta taasayba noqon kartaa taa madaxtooyadu. Walaalkaasaan kaga baxaya. Niyow, maanta waxaan arkayey oday yaroo Ceerigaabo mar kasoo yara hanjabi jiray oo odhan jiray Ceerigaabo ma iman kartaan, Ceerigaabo ma soo geli kartaan. Dee jamaahiirtii Ceerigaabo waana tagtay, calanka ma qaadan kartaan, calankiina waa qaateen, xaafadoodiina waa joogeen. Odaygu wuxuu yidhi war Dhulbahanta xabadan aad ridaysaan magaalada ka dhex ridaysaan joojiya, nabad baa la qaatay, nabad baa naas la nuugale, inaynu iska wada fadhiisano, iska wada hadallo oo ilmaaday reelo xabadan iyo qubqacdan iyo waxaan la leynaya waxaan iska daynin inaan iska le armayba wacan tahay xoogaa in reerku xoogaa caqligu, ma garanaysaa, yara shaqaynayo oo ayba u turayaan iyagana kuwii ka dhiman lahaa, annagana kuwii naga dhiman lahaa, oo ay halkaa nimanka naafaarahooda iyo xaafadahooda ay ka baxayaan, iyaguna tooda ay wadanayaan daantooda. Anugu taa horta waa soo dhaweynayaa intaa lagu socdo, waayo maanta dee xagga iyagina ciidamadeedii baa jooga, jamaahiirtii baa joogta, iyaguna xaafadahooda ku egyihiin uma soo galaan. Anuu halkaa waxaan oran lahaa dee horta caqligu ha shaqeey, laakiin xabaddu hadday shaqaysaninna waxba laga qaadi maayo. Taa horaa wax looga soo arkay. Horta taa halkaasaan horta kusoo koobaya. Odayga de way iska aftaraya before. Maanta waxaan arkayay qolyihii Facebook oo wadwada baan arkayay. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale niyow mid suldaanka
Green baan usoo dirayba odayga.
Haa.
Waan hayaa, isagu waan shidayaa, halkaasuu saaran yahay.
Danibeyn dhaawey kaa ridi walaal, dan baa yeelsiisay.
Waan shidayaa, waan shidayaa isaga. Ku soco.
Tan kalena Qoladan Habar Jeclo marka khaatumada lasoo qaado waxaad moodaa si inay noo yara daba dhigtaano.
Ku soco magaceeda.
Haddana ninkii suldaanka halkaa fadhiya waxbaa iga raaco yidhi ciyaarihii. Niyow, ciyaaraha waa runoo reer SSC Khaatumo sanadkii hore waa laga reebay ciyaarihii Soomaaliya, maadaama aanaan degmooyinka ciyaarihii degmooyinka aan lasoo qaban, oo de markaa xaalad dagaal baa layskaga jiray, jaanisna lama hayn. Hadda laakiin maanta ciyaarihii degmooyinkana waa la qabtay, fiinaalkana laba gol baa isugu yimi. Buuhoodlay halkaa ku raacday guushii oo koobkii ku qaaday. Lagana yaabee xulkaas soo baxo hadhowto inuu ku matelo ciyaaraha Soomaaliya ka dhici doona. Waxaa kale oo hambaliyeeyey oo soo dhaweeyey wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya baa usoo hambaliyeeyey. Marka waxaan leeyahay
TV-ga qarankaaba laga soo daayay inaadan miyaadan arag TV-ga qaranka Soomaaliya xitaa.
Absolutely. Marka walaal waxaan leeyahay dowladda Khaatuma waa socotay, hadday fulin tahay, hadday sharci dejin tahay iyo haddii ay tahayba maxay tahay garsoorkii, hay-adihii dowliga ahaabaa u dhammaystiran. Maantana mashruucii ugu weynaa ee mashaariicdii ugu weynaa oo 2025-ka maxay tahay la filayo inuu soo baxo ayaa u hirgalay, 115 milyan. Wax dambe oo raaci doona Somaliland iyo Puntland ma jirto. Wax ayagaas annagoo isugu kaayay qofila Ilaahay qalbadaa kaaga reebo baan leenahay. Khaatumo waa socotay, dee dadkii kaleba ka fuqa eh. Qolyahan reer Sanaagna waxaan leenahay wani intaa dambe ka fuqa. Magaagaasaan kaga baxayaa.
Hey, aad laba kelmadood baan May Walaahi caadifada maba aqaaniba ee laba kelmadood baan ila tahay yara dhex
Asxaabta kalena sii wixii caadifad iyo dee cayiya meesha weynaa soo gelin.
Ma boqoradaa ku noqotay?
marsa inaade Hadday Laascaanoo tahay iyo hadday Ceerigaabo Besug, hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Laascaanoo tahay iyo meel kastoo aa lahaydeen oo Ingiriiska idinka qaaday intaba inaadeen faataxa kumaydaan iman iyo quluwalla midnabe awood baa ku timaadeen.
Gaxnuug adaa ku sixigaya in adeer balse waayahay.
Ma maqashay daribay dhaawey kaa ridi Ceerigaabo? Maanta waxaan arkay kaliiba lasoo duuduubaya, jabaahiirtii laga soo duuduubaya dhexdeedii iyagoo marwar iyo qoryahoodii laalaadsane. Odaygaa yaray inantu ka dhawaajisayna waan daawado, waan arkay. Marka inaadeen waxa socota daniba indhaha way kaa ridi, meeshan bootadii way soo dhammaatay. Markaa daniba indhaha way kaa ridi baynu maraynaa maanta. Awood baadeer meesha shaqaynaysa aad iyo aad.
War Cabdikariinow, ma ku socdaa garaad?
Gaxnuunow, qaado, qaado, qaado adigu marka.
Aa, war waan isalaamayaa dhammaantiin. Mar labaad baan is wada salaamayaa. War horta baashu dee haddii aan la reer magaalaynayn ama milil korkii la dhayayn, horta Cabdikariinow baasha waa iska caddaay. Odayga madaxtooyada geli waaye waa nin weyn.
Nin weyn iyo geela waxaa la yidhi meelay ka maagaan maagga ma taqaanaa ma maraan. Geelu hadduu wax diido waa si u diiday, nin weynina hadduu wax ka maago wuu ka maagay. Horta odaygu halkaasay tiisa kusoo afgo-antay oo dee waxaan malanayaa laba madaxtooyaaba jiro. Hadda Muuse muxuu wareejiyaa? Beri markuu gurigaa yar tago dee madaxtooyadii isagaaba kusoo noqonayaba. Saasuu Muuse madaxweyne ku yahay ila madaxtooyadii kama bixin, kama guurin. Horena Muuse wuu deganaaba meesha dee gurigiisa ahaa, mana ka guurayo. Ninkii uu banayn lahaa meesha dee suukan ka cararay isagii.
Qasri buu dhistay in adeero waxaa soo degaya qalbi wareen, ciidamada Subeer walbaa soo degaya madaxtooyada insha Allah.
Oo talis baa ka dhigasaan.
Waa raalliaha, anaa kuu sheegay, Muuse meel ka fog ma degana, gooladuun buu deganaa gurigiisa agtiisa iyo maxay madaxtooyada isku ag xigaan.
Maxaa waxba isulama jiraan dee.
Madaxtooyadu wax yar bay
Marka odaygu mar hadduu
Gooladuu deganaa markaa.
Haa dee mar hadduu odayga Cira diiday madaxtooyadii inuu soo galo, dee meesha Muusaa degan weli.
Qasri dhistay. Qasri buu Muuse dhistay. Laakiin qalbi wareen baa insha Allah imika imanaya madaxtooyada.
Marka baasho halkaa way iska caddahay. Waa la kala shakiyey, heestii ahayd baa ka daaran gobolladii waqooyi. Marka waxaa isweydiin mudan, wasaaradahoo dhan madaxtooyaday ku ag yaalaan, bal meesha ninkii ugu weynaa geel waxaa la yidhi aarankiisii duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mood. Ninkii ugu weynaa markuu diiday inuu madaxtooyada galo, ma wasiiraa imanaya? Ina xaasha dardii wasiir loo magacaabo ma iman karaa halkaa? Wallahi inuusan iman karin. Marka
Ma imaan karo inaadan, ma imaan karo inaadan, anaa idin sheegay.
oo Reerkaa Sacad Muuse iyo Subeer Awal gacan baan u taagnaan oo gacan.
Inaadan adaa meesha ku haysto Farmaajo iyo Xasan Sheekh say isku necbaayeen ma garanaysaa? Cid isaga necbeed ma jirtaa?
Aad iyo aad.
Ma jirto de, cida isaga necbaayeen ma jirto ummadda Ilaahay. Haddana toos buu u soo galay maalintii xilka lagu soo wareejiyay, isla habeenkii buu soo madaxtooyadii u galay.
De maya, maxaa qofkani teg meesha system baa ka dhisan soo maaha? Systemka qofkan maxaa kula dagaalamasay? Maxaa marba buuru fuulasay? Soo inaad kursigaa fadhiisatid ma ahayn? Dee kursigii laguu baneeyey keliyaheeda yaaloo kaalay. Midda kale waxaan maqlanay codka waa lagu shubtay ama sheekadii baa jirta. Odaygu miyuu ku shubtay baash? Miyuu baqayaa? Ila haddii xalaal loogu codeeyay uu soo dhex fadhiisan lahaa meeshe.
Maye, wuxuu og yahay waxii uu geystay. Markaa daantaa iskuma soo aamini karo. Eeg, waxaana wasaarada iyo madaxtooyadii dhulkani daantanay ku taalaa, daantanaanu degannahay, dabeetana iskuma soo aamini karaan. Hadda wasaaradahan iyo waxaan oo dhan anaga maamulka iyaga Subeer State baa kasii soconaya madaxtooyada.
Waaye Garxajisow, Annagaa laandheeray saaq u abaana odhan jirteen.
Waxaan oo dhan.
Halkan caawa iga dhegaysta, sida Cabdilaahi Yuusuf 2006-dii AMISOM Muqdisho ugu kaxaystay, da Etoobiyaan u kaxaysta. Haddaba Sacad Muuse haddaydan madaxtooyada fadhiisan karin, maxay tahay waxaas?
War maya, war inaadar meesha wax jiraa ma jiraane. Waxa weeyaan un dadka ma garanaysaa meel walba waxbay ka raadinayaan. Markaa qofku halkuu seexanaya iyo wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya iyo halkuu tegaya, haddii xitaa la yidhahdo waan go'aaminayna waa
Maya, seexanaya maaha, war systemkii dowladnimaa laga hadlayaa.
Maya, waxaan kuli madaxtooyada dib baa loo dhisaya haddii ay jirto weeyaan, anugu ma hubo, laakiin haddii sidan ay u hadlayaan bay tahay.
War Maxaa la dhisayaa? Ninku meesha inuu tago soo maaha? War dadkan maxaa ka qaldan?
De maya, meesha kolle war xilka halka lagula kala wareegaya madaxtooyada gudaheeda
Maxaa
Dee guriga baa lagula kala wareegayaa ee toddobada qola.
laguma kala wareegayo.
War yaa Ilaahay yaqaan.
War maya, madaxtooyada gudaheeda laguma kala wareegayo.
No, madaxtooye ma gelayo.
Wareegayo.
War bal yaa madaxtooyada ta lagu wareejin lahaa soo laguma wareejiyeen marka haddii lagu
Maya, madaxtooyada gudaheeda miyaanu ka dhacin in wareejinta xafladda wareejintu?
Inaadeer Kama dhacayso.
Kama dhacso.
Halkee ka dhacaysa?
Haddii lagu wareejiyo inaadeer dhegeyso, haddii lagu wareejin lahaa.
Maanaa idin weydiinaysa meel ka dhacaysa habar jecloy.
Okay, haddaba eeg, haddaba mid baan idiin sheegaya niyow. Waxaan kuu sheegaya waxaan doorashada la odhan jiray iyo xukuumaddii iyo hoggaankii waa de waxa weeyaan waa lagu kala adkaaday. 220,000 oo cod baa lagu kala badiyey. Shacabkiibaa dee sanaduuqda la hordhigtay, iyaga rabitaankoodii bay u codeeyeen. Markaa xukuumaddani cod shacab oo aqlabiyad bay haysataa. Markaa wixii ay ku dhaqaaqayso iyo howlaheeda iyo awoodaheeda iyo mandatekeeda shantaas sannadood wax laga odhan karo iyo wax laga dee ma garanaysaa laga hor iman karaa ma jirto.
Horta dadkan waxaanan isla fahmin waxaanan dadkan isla fahmin.
Markaa Siilaanyo waa Siilaanyo waa ninkii wasaaradaha oo dhan dalka dhisay. Markaa madaxtooyada in la dhisana oo la burburiyo waan taageersanahay.
Waxaanan Warin maada waxaynan horta waxaynan isla fahmi karin.
Walaal, madaxtooyada aan weli iyadoon loo dhaaran
Waxaan isla fahmin.
Walaal, waxay tahay waxa weeye mataqaanaa awood buu leeyahay.
Maxaa awood u leeyahay keenaya? Maba uu fadhiisan meeshii.
Ninka la yidhaahdo
Ninkan maxaa ka qaldan?
Maya, maba rabo inuu fadhiisto, wuxuu rabaa madaxtooye dhisan oo dabaqyo qurux badan iyo nidaam fiican leh inuu fadhiisto rabaa.
Cabdikariinow, may maqlaysaa? Garaad garaad horta qolka Topic ayaan lagaa leexinin. Topic wanaagsan baad qolka ka wadaa dadkana inaan muurgalde inaan barto kelmadaasaan ninkaasaan kelmad u sheegaya bal horta ii kaadi.
Marka in Habar Awal cidna ma diideyso. In Habar Awal iyo Hargeysa iyo Masalo waa isku mid.
Ninkaasaan kelmad u sheegaya.
Marka waxaas meel War male saaxiib, waxaas sheeko maaha.
Inaad ii kaadi ninkaas one minute. Eeg, garaad, qolka topic wanaagsan baad ka wadaa. Dadka qof kasta mar hadalka hordhig. Qofkii topiga aad ka hadlayso dood uu kaga jawaabo heli karaa.
Hadalka u sii daa. Qofkii kale ee kula meeraysanaya su'aal doonaya inuu kaga jawaabana yo hoos iska dhig. Hadda waxaa laga hadlayaa madaxtooyada way buu Ciro ugu wareegi waayey maadaama uu ku guulaystay oo aad saad sheegaysaanba uu cod shacab ku yimi. Muxuu madaxtooyada casuumaddii waa lagula qaybinayaa baa layidhi, way buu ugu wareegi layahay madaxtooyada. Taas waxay tilmaamaysaa daadmiinis inaanu ninkan wasaaradaha iyo meesha ay madaxtooyadu tahay oo dhan inaanay joogin ama aan nimanka
Ninka
Mudiyaa saaray.
Ma codkaa ka go'ay?
Saarin.
Meesha jooga dadka yar xun yihiin.
Wey, waryaare.
Eeg walaalo, anu wax yaran ku darsada idinkoo raalliya.
Cabdiqaadir baa siinaya.
In badan dhegeysan.
Cabdiqaadir, wey.
Ha.
Wey, ninka khadka ka go'ay, hey.
Qaaderow, waxaynu ka hadlaynaa, eeg, waa political baynu ka hadlaynaa. Eeg, madaxweynuhu suspicion baa galay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa maxay inuu adaa sheegay.
Suspicion waxa weeye macnaheed dadku af Soomaali inaan af Soomaali.